Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: Etoobiya waxaa loo ogolaaday ciidamadeeda in ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay in markaasi ciidanka Etoobiya aan loo ogoleyn in ay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo oo dhammaadkan bisha la filayay inay guud ahaan dalka iskaga baxaan. Haddaba maxaa isbedelay? Ogolaanshahana miyuu quseeyaa heshiiskii dhowaan Ankara ka dhacay? Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan: Garbaharey waxaa gaaray wafdi dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo wasiirka amniga Fartaag. Sidoo kale waxaa la socda qaar ka tirsan xildhibaanada iyo saraakiil dhanka dowladda ka socda. Haddaba qorshihii ugu dambeeyay ee dowladda ee Garbaharey miyay tahay in ay qorshihii dagaalkii Jubbaland ay markan ka bilaabi doonta Garbaharey, mar haddii Raskamboni lagu soo fashilmay? Sidoo kalena waxaaynu eegi doonaa haddaba heshiiskii Barre Hiiraale iyo Villa Soomaaliya halkuu ku dambeeyey, iyada oo la filayay wafdiga Fartaag inuu qayb ka noqon doono Barre Hiiraale. Miyuu qayb ka ahaa mise dib ayuu ku imaan doonaa, mise qodobadii laisku fahmi waaye ayay labada dhinac ku kala tageen? Qodobadan ayaa idin faahfaahin doonaa. Sidoo kalena qodobada waxaa qayb ka noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya waxay hawada ka celisay, marka loo eego magaalada Baardheere, diyuurad hub u sitay, marka loo eego ciidan ka tirsan Jubbaland oo halkaas ku sugnaa. Hubkan ayaa la sheegay in ay markaasi Etoobiya ugu talagashay in Jubbaland lagu wareejiyo. Diyuuradda ayaana markaasi dhanka Doolo ka imaaneysa. Haddaba maxay tahay qorshaha diyuuradda loo celinayay iyo sidoo kaleete xogta dowladdu ay heshay? Miyay tahay Etoobiya inay labada dhinacba la safan tahay, mar haddiiba heshiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ankara la saxiixay? Sidoo kalena Axmed Islaam Madoobe dhankiisa Etoobiya heshiiskii uu madaxweyne ku-xigeenka soo saxiixay halkuu ku dambeeyey? Miyay tahay qorshayaasha labada heshiis mid ay Etoobiya fulin doonto? Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo markan bartan saaxiib joogta ah nagula noqo. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tan iyo markan sanadkii 2024 ee dabayaaqada sii ah bilaawgiisa ay sheegaysay in ay markan ciidanka Etoobiya gebi ahaanba ka bixi doonaan howlgalka cusub ee markan UNSOM la magac baxay, horena loogu oran jiray ATMIS. Dowladda ayaa markaasi u sheegtay inay tahay qorshahan mid ay markaasi hore ugu baaraan degtay, Itoobiyana aysan xaq u lahayn in ciidamadeeda qayb ka noqdaan. Dhammaadka bishan December ayaana ay sheegtay inay gebi ahaanba ka bixi doonaan. Wareysiyo iyo sidoo kale noqolo dowladdu ay hore usoo saartay ayay si cad u caddeysay in aysan Etoobiya marnaba ka mid noqon doonin howlgalka la filayo dhowaan ee ciidamada nabad ilaalinta ee markaa loogu kordhinayo magacana loogu bedelayo Etoobiya. Tan iyo heshiiskii Ankara isbedel weyn ayaa yimid, mar haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiray in Etoobiya ciidamadeedu ay dhiigga iyo naftooda u horeen dadka Soomaaliyeed iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana caddeeyey meel fagaaro ah oo ay madaxda markaasi labada dhan ee Etoobiya iyo sidoo kale Turkiga ay ku sugnaayeen iyo wufuud kale oo labada dhinac iyo sidoo kale garwadeenkii Turkiga, ayuu caddeeyey in markaasi Etoobiya ciidamadeedu ay Soomaaliya xaq u leeyihiin, dhiigoodana ay u horeen. Taas hadalkaas ayaa markaasi caddeynayay in mowqifkii dowladdu uu isbeddel weyn ku yimid haddiiba ay markan Etoobiya heshiis isla gaareen. Taas ayaana ka dhigneed in ay arrintan ay mar walba soo bixi kartay. Tani ayaa u muuqata in gebi ahaanba ciidanka Etoobiya ee markaasi guud ahaan dalka ku sugan ay kusii sugnaan doonaan, halka ciidankii kale ee sida sharci darada Soomaaliya u joogana ay hore u joogi doonaan. Tan liisweydiinaya ayaa ah ciidamada Etoobiya ee garabka siinaya maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi khilaafka uu kala dhexeeyo, markana ay doonayaan inay gobolka Gedo ay weerar kaga qaadaan Etoobiya, maxaa uga qorshaysan? Sida aynu xogo hore uga helnay, Addis Ababa laba jeer waxaa ku kulmay taliyaha ciidanka Kenya iyo taliyaha ciidanka Etoobiya. Heshiis ay wada gaareen Labada dhan ayaa dhigayay in markaasi si wada jira laiskaga kaashado arrimaha argagixisada iyo sidoo kaleeta ilaalinta xuduudaha. Tani ayaa u muuqata in ay markaasi labadan ciidan iyo sidoo kale labadan dowladood ay markaasi ay garwadeen kaga ahayd arrinta ku aadan khilaafka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland uu kala dhexeeyo. Labadan dhinac marka loo eego, Kenya waxay xuduud la leedahay gobolka Gedo, sidoo kalena Etoobiya waxay xuduud la leedahay isla gobolka Gedo. Tani waxaa u muuqataa labadan ciidan ee Kenya Etoobiya inay gobolka ku sugan yihiin, waxaana muhiim ah labadan ciidan in ay mowqif ka dhan ah ay markaasi ku xambaarsan yihiin wax walba oo imaan kara. Haddii labada dhan ay markaasi labada dhinac ay la saftaan, waxaa muuqan karta in shaqaaqo ay labada dhinac soo gaarto. Qodobada ay labada taliya ee Kenya Etoobiya ay isla meel dhigeen ayaa ahaa in ay markaasi si wadajira iskaga kaashadaan xaqiijinta amniga geeska iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada waxa ay ugu yeereen, taasoo u muuqata inay u diyaargaroobayeen in ay ciidamadooda gudaha Soomaaliya usoo galaan ilaa iyo wax ka badan 200 oo hegtar oo dhanka lugta ah marka loo eego, taas oo caddeynaysa in ay markaasi labada dowladood ay diyaar u yihiin marka loo eego in ay markaasi guud ahaan usoo tallaabaan dhanka xuduudda. Sidoo kalena waxaa jiray marka loo eego in ay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu markaasi Addis Ababa kula kulmay taliyaasha ciidanka Etoobiya, iyada oo markaasi ay Jubbaland ay markaasi weydiisatay kaalmo ku aadan Etoobiya inay ka kaalmeyso dhanka tababarada iyo sidoo kale dhanka saadka. Waxaana xogaha qaar ay noo xaqiijiyeen in Etoobiya durbaba soo gaarsiisay magaalada Doolow hub tiro badan. Hubkan ayaa markaasi waxaa la wareegay guddoomiyaha markaasi degmada Doolow oo in muddo ah ku hayay gacanta. Maamulka Jubbaland ayaa guddoomiyaha ku amray in dhammaan degmooyinka kale ee gobolka la gaarsiiyo hubkan, waxaana dhammaan la dhaqangeliyey ciidamo dhowaan kusoo tababartay ee magaalada Goday ee dowla deegaanka Soomaalida, kuwaasoo soo gaaray Doolow. Sidoo kalena garoonka Doolow dhowaan waxaa markaasi xaragga looga jaray tababar ciidanka daraawiista maamulka Jubbaland, kuwaasoo hubkii lagu wareejin lahaa Etoobiya ay keentay. Guddoomiyaha degmada Doolo amarkii Jubbaland ayuu fuliyey, waxa uuna diyaarad ka saaray garoonkaas, isaga oo markaasi diyuuradda dhanka iyo magaalada Baardheere u geeyey si loogaga hortago wafuudda dowladda federaalka Soomaaliya ee la filaya inay Baardheere dhowaan gaaraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xog ka hesha arrintaas waxa ay markaasi ay ka warheshay xogta ah in diyuuraddaas ay hub wato ayna dooneysa in ay garoonka Baardheere ka degto. Amar ayaa diyuuraddaas la siiyey inay gebi ahaanba ka degi karin Baardheere, dibna iskaga laabato Doolow. Dowladdu wax tafaasiil oo intaas dhaafsiisan ilaa imika ma aysan soo saarin oo amarkaas diyuuradda la siiyo keliya. Diyuuraddii ayaana amarka u hoggaansantay, Doolow ayaana dib ugu laabatay. Qorshaha xiga ayaa ah in ay markaasi, sida aynu xogaha Doolow ku heleyno, inay ciidamada Doolow ku sugan ee dhanka Jubbaland ee wasiirka amniga iyo guddoomiyaha Doolow ay qorsheenayaan dhanka lugta iyo fentriga in ay ku gaaraan Baardheere haddii dhanka diyuuradda markaasi dowladdu ay ka hor istaagtay. Sidaas oo kalena dowladdu wax tafaasiila kama bixin, iyada oo la xaqiijiyay hubkaas in ay Etoobiya ugu talagashay in Jubbaland lagu wareejiyo. Waa ciidankii Soomaalida oo hubka ay Etoobiya iskugu dhiibayso si ay markaasi u wada dagaalamaan. Dowladduna ilaa iyo iminka rabsadihii iyo jabkii kasoo gaaray Raskambonine waxba kama aysan baran. Taas ayaana caddeynaysa inay iminka dagaal kalena ay gobolka Gedo dooneyso inay ka horiso si loola dagaalamo Axmed Islaam Madoobe. Garbahaarey waxaa gaaray wafuud ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag. Wasiirka waxaa la socday qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka iyo sidoo kaleete golaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafuudda markii ay gaareen si wacan ayaa lagu soo dhaweeyey Garbahaarey, halkaas oo ay warfiyeenka kula hadleen. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin Oo ay u doonayaan inay markaasi dhegaystaan dadka, iyaga oo sheegay inay magaalada u yimaadeen sidii ay markaasi usoo gaarsiin lahaayeen markaasi dowladda federaalka Soomaaliya horumaro ay ugu talagashay, sidoo kalena ay dhegaystaan dadka deegaanka tabashada ay qabaan. Dhanka kalena waxaa muuqata in Jubbaland lafteedu ay dhaqdhaqaaqyo wado ay la socoto dhaqdhaqaaqa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa ilaa iyo iminka waxa ay gacanta ku dhigtay qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale talisyada. Sida aynu xogta ku helayno, markaasi maareeyaha garoonka magaalada Baardheere ayaa dhanka Jubbaland isku dhiibay, isaga oo markaasi diiday dalacaad iyo sidoo kale lacago ay dowladdu u ballanqaaday. Waxa uu markaasi dhammaan dowladda iyo taliska NISA oo hore ugu tirsanaana waxay gebi ahaanba ka saareen taliskii nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyagoo ku eedeeyay inuu yahay mid qaran dumis ah. Marka loo eego Jubbaland, weli waxaa muuqata in ay gobolka Gedo ilaa imika saameyn ku leedahay. Waxaa la filayaa dhowaan guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland ay magacaawday inuu soo gaaro dhowaan halkaas, isaga oo la eegi doono awoodda uu gobolka ku leeyahay. Cabdulaahi Shimbir ayaa laba jeer oo horey warfaafinta la hadlay. Waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabay in halkaa lagu dayaco dowladda, ayuuna hore baaq ugu diray. Taas ay muuqata dowladdu inay ka jawaabayso kadib markii wasiirka amniga uu halkaas gaaray. Waxaa la filayaa qorshaha kale ee xigo, waxaana beritoole ilaa iyo maalmaha soo socda halkaas lagu daabuli doonaa qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay markaasi booliiska, militariga iyo sidoo kale hay-adda NISA qaar ka tirsan. Taliyaasha gobolka Gedo ee NISA oo Muqdisho ku sugnaa kulamo ay la yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa laisku afgartaba in gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta dowladda lagu dhigo, halkaasna dhanka infantryga dhanka Jubbooyinka loo weecdo. Waxaana qorshaha markaasi loo soo bandhiga ahaa inta aan Jubbaland iyo Axmed Madoobe la weerarin in markaasi Jilib la weeraro, halkaasna ay ka sahlan tahay in Axmed Madoobe laga weeraro. Taas ayaana ah mid adag marka loo eego, oo qorshaha dowladdu ma ahan in lala dagaalo kooxaha argagixisada ee wuxuu yahay markaasi qorshe siyaasadeed oo ah sidii Axmed Madoobe loo wiiqi lahaa. Xamaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kacsanna waxay xogaha qaar sheegayaan isagana in la filayo inuu halkaas gaaro. Maanta ayuu Beedhabo gaaray, isagoo ka qaybgeli doono markaasi sanad guuradii lixaad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamuud Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo halkaas lagu qaban doono. Lafta Gareen laftiisa qorshaha aynu helayna ayaa sheegaysa inuu doorasho markaasi u xeedxeedanayo haddii kulamo Beedhabo ka dhici doono iyo ra-iisul wasaaraha dhex mari doono, kuwaasoo ilaa imika aan la xaqiijin karin waxa ay kusoo dhammaan doonaan, balse Lafta Gareen ayaa noqon kara dhabihii Axmed Madoobe mid qaadi kara. Dhanka kale aynu gunaanadkii waxaynu eegi doonaa Barre Hiiraale iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr qodobo ayay ku heshiiyeen. Dowladda ayaana markan dooneysay in ay markaasi uu noqdo sargaalka iyo sidoo kale murashaxa ay dooneysay inuu dhanka Gado ka weerar tago, Axmed Madoobena lagu wiiqo. 13 2013 sidaan oo kale Kismaayo ayuu kula dagaalamay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii koowaad, waa uu ku guuldaraysta. Markanne Barre Hiiraale ayay hurweysa sheekadu. Qodobada laisku fahmi waayey, laba qodob ayuu Barre Hiiraale soo bandhigay. Labada qodobna waxay ahaayeen in Villa Soomaaliya gebi ahaanba galka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga soo wareejiyo, Villa Soomaaliyana ay toos ay ula wareegto, sidoo kalena in isaga lagu wareejiyo gobolka Gedo oo Fartaag iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ra-iisul wasaaraha hoostaga in lagu wareejiyo. Waxa uu kaloo sheegay inuu ciidan haysto, sidoo kalena lagu wareejiyo saad iyo hub wixii dowladda heli karto. Dowladda ayaana u muuqata in ay shaki badan ka qabtaba in Barre Hiiraale haddii hub lagu wareejiyo, maamulkiisana gacanta lagu wareejiyo, in ay adkaa karto, sidoo kalena ay noqon karto in qorshaha qaab qabyaaladeed, bacdamaa dowladdu ciidankeeda ay markaasi ahayn ciidan ahayn uu qoran doono oo qaab maleeshiyaad ah. Taas ayaana u muuqan karta in markaasi 91-dii dalka ay u celi karto haddii Villa Soomaaliya qorshahaasna ay markaasi ku dhaqaaqdane. Waa dhaba aan u muuqan inay Villa Soomaaliya dooneyso dhaba wadajir iyo sidoo kale in Axmed Madoobe lagu saaro qaab nabdoon ayna noqon doonta haddii Axmed baxo Jubbaland In ay markaasi rabshado iyo sidoo kale in qaab markaasi qabiileed ama qabyaaladeed loo dagaalamo, oo markaasi ay noqoto in markaasi jufo walba ay qoryaha qaadato. Waanu arki doonaa haddii Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ama in ay qorshe kale oo xigo oo qaab nabdoon ay ku wajihi doonto xaalka marka loo eego. Ilaa iminka cashirkii Raskamboni dowladdu waxaad moodaa inaysan wax badan ka baran, waxaana muuqata inay dhabo kale oo ay dagaal ay sii qaadayso. Sida muuqatana Axmed Madoobe dhabo dagaal ma ahan mid looga guuleysan karo. Xaalka siyaasadeed ayaana naqon kara mid cakiran haddii gobolka Gedo gebi ahaanba dowladdu ay isku daydo. Inta aan la gaarin Jubbooyinka, isla gobolka Gedo ayaa boorku ka kici doonaa sida muuqato, oo Doolow iyo degmooyin kale ayuu Axmed Madoobe gacanta ku haya. Dhowaanna waxaa la filayaa Doolow inuu gaaro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Tani way ka duwan tahay 2019, xilligaas oo Jubbaland gebi ahaanba gacanta gobolka Gedo laga faramuruujiyey. Xilligaasna ninka u dagaalamaya uu ahaa wasiirkii amniga xilligaas Cabdirashiid Janan, oo jab iyo halaag la gaarsiiyey uu dhanka Kenya miciin biday inuu cararo. Haddii Raskamboni ay dowladdu u carartay, kalkaasna Jubbaland ayaa u carartay. Tani ayaa u muuqata in ay huri dooneen in Soomaaliya iyo habkeeda ay ceeb markaasi usoo jiidi doonaan dagaalada dhanka xuduudda ka socda.